Barnaamijka waxaa kasoo qayb galo dadka lamaanaha, dadka isqabo. Adisaa u jeedo meelaa fadhidaa, waxaana kamid tahay saa dareemaa dadka tuugsado.
Sax.
Adiga xiriir ma leedahay?
Waa xiriir waa le aniga, hooyo maamaa ceer u dhashaa aniga.
Mashhuuliya barnaamij lahaa Tijaabi Jaceylkaaga.
Maya.
Barnaamijkaas waxaa anaa ku fahansiinaa haddaada aqoon. Waa barnaamij waxaa lagu ogaadaa dadka lamaanaha, dadka isqabo, in isqiyaanayaan in kale, ma fahante?
Kaas.
Barnaamijkaas makuu tijaabiyaa maanta? Qof laguu tijaabiye ma leedahay?
Lo si alfadaas ing tijaabi korto diyaaran ay wali alfadaas oo tijaabi korto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Xilli walba ku tahay wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Haddii taa markii kuwa muuqaalkayga aad daawatid, waxaan ka codsanaa page-kana follow iisoo dhahay, sidoo kale YouTube-ka subscribe saartid. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkeeni ahay Tijaab Jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay. Barnaamijka saa u samey jirna maana qaab kale u sameynaynaa. Dad badan waxaynu soo weydiiyeen qaybta commentiga, waxay dhaheen dadka baayaha gaarkaa qaba usoo sameey. Maanta waxaan rabaa inaan barnaamijka aan ku sameeyo dadka waddooyinka tuugsado, aan ogaado noloshooda ayagoo tuugsado, xaafadda markay joogaan farxad may ku haystaan, waxyaabaha ku haystaan aan rabnaa inaan ogaano. Waan u tijaabinaynaa. Marka asxaabta, insha Allah aan isla soconno. Kaamirmaankana waxaan ka codsanaa inuu soo raaco. Sidoo kale waxaa jiro hadiido aa ugu talagalay, laakiin hadiidaha ugu talagalay si bareefda u siinaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dad badanaa meeshaan fadhiyo, maamo weyn iyo waxa waa gabar yar. Marka markooda aan isku dayaa gabar yarta inaan ku sameeyo maamada. Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Abaayo, waxaa ahay yar youtuber oo dhaho Yunani.
Sax.
Waxaa sameeya barnaamij loo tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku wayan.
Sax.
Marka barnaamijka waxaa kasoo qayb galo dadka lamaanaha, dadka isqabo. Adi saa u jeedo meelaa fadhidaa, waxaana kamid tahay saa dareemaa dadka tuugsado.
Sax.
Sax maano?
Haa walaal.
Adiga xiriir ma leedahay?
Waa xiriir waa le aniga, hooyo maamaa ceer u dhashaa aniga. Marka xiriir waa hore usoo sameeyey, caruurna waa ku dhalaa, balse hadda xiriir ma le aniga.
Okay, qofkii aa maanta aa ilmaha usoo dhashay mis qabtiin musaa kala tagteen?
Mar waa kala tagnaa, ani ilmahaygana ana haysto.
Haddaa kala tagteen, xiriir kale ma samays?
Maya, caruurteyda haystaan, xiriir jaanis muu helin.
Hadda maadaama aniga aan sameeyey barnaamij loo tijaabi jaceylkaaga, dadka lamaanaha waxaa u tijaabiyo, xataa odagaaga horena kuu tijaabiyo, macquul ma tahay?
Maya walaal, odaygaas waa nin ilmahayga u dayaca waaye. Marka aniga qof waxaa ahay caruurteeda haysato, marka anigaa iska baahan bad tamarta ma hayo jeceyl iyo waxaas.
Waxaa ku jirta dadka waddooyinka tuugsado. Maalintii meeqa camal heshaa?
Wallahi waxa u garanaya qofku wax ii soo garto, wuxuu ii soo gala maalinkaas wax ii xisaaban maahan. Waxaan helo waa iska ilmahayga iskaga karsada, xaafadda iska aadaa.
Muuqaalkaaga ma adeegsan karaa? Waxaa rabaa muuqaalkaaga inaan adeegsado oo aan soo gudbiyo. Maadaama aa dhahday jeceyl ma lihi, jeceylka waxay dhahday jeceyl ma lihi, jeceylna waxaa samaysan kara dhahday ama nolol qurux badan qofkii oo nolosha biisga u dhisan tahay, lacag ma haysti, wax ma haysti dhahday. Marka muuqaalkaaga ma adeegsan karaa?
Haa walaal, caadi waa adeegsan kartaa aniga qof.
Okay, muuqaalkan waxaa laga yaabaa dad badan inay daawadaan. Dadka walaalaha ku daawanaa maxaa leedahay?
Walaal, waxaa ka codsanaa maanta qof iska baahana, carruur iska haysta ahay, qofka iga roon oo i saacidi karan oo i saacida rabaa.
Ma jiraa lambaraa wadatid?
Haa.
Lambarkaaga yidhi.
08 waaye.
08 haye.
91 25 19.
Waxaa jira walaalo muslimiin ah oo kala jooga dalkii dibaddiisa. Insha Allah walaal, waxaa jeclahay inaad soo caawisid. Waa maamo, waxay haysataa afar cunug. Ilmihii ninka kaa dhalaawo?
Wallaahi 2 sano iyo bar muddo oo ma is arkin ani asiga, lama soo xiriirin iyo mana ku maqan yahay.
Hay, 2da sano iyo barka iyo ilmaha kuu biilaya?
Wallaahi mid adeera $100 igu siiyey ilmaha. Boqolkiina ma kaafiso hadda, waxaa waaye saddexda biloodna sii kadib oo naga goosta, asaga labadan bilood ma arkin.
$100 marka loo soo tuuro, adigina wixii kale oo badarkii wax lagu karsalahaa meelaha soo tuugsataa?
Haa, kira waa deganahay, ciyaalka dugsiga dhigtaan, waxyaabihii waa iska cariiri walaal. Ka xal Ilaaha og.
Walaalaha muslimiinta maxaa dhehe ugu dambeys?
Walaal, waxaa ka codsanaana dadka oo iga gacan roon maanta oo i saacidi karo maanta inay i saacidaan aan ku baryaa. Taasaa jirta ka codsan lahaa.
Walaasha waxaynu soo weydiisata kaalmo inaan usoo kaalmeyno. Lamarkeeda shada soo saara, wax alla waxay u awoodi kartid inaa ugu soo tuurtid. Sidaa u jeediin, qofkii labaadaa u imaanay. Maamo, soo dhowo.
Waa dhawa.
Magacaa?
Canab.
Maamo, YouTube ma daawataa?
Yaa.
YouTube ma daawataa?
Maya.
Qadka misaashaa?
Maya.
Waxaa sameeya barnaamij loo tijaabi jeceylkaaga.
Yaa.
Barnaamij waxaa sameeya loo tijaabi jeceylkaaga oo dadka isqabo, dadka isshukaansado intaba lagu ogaado. Ma fahantay? Adi xiriir ma leedahay?
Maya.
Hee.
Xarir malihi.
Hooyo maa tahay mise caadi?
Hooyo.
Ah, maasha Allah.
Maama, waa mahadsan tahay. Waxaa jiro walaalo ku daawanaa. Walaalaha ku daawanaa maxaa ka codsanaya?
Maxaa ka codsani ah? Meesha aan fadhiya waa iga dhab. Waa iska tugsadaa, waa ujeedaa, nolol ma haysto. Si aad usoo fadhiisto ku salaataa maliila cabada hataa dabkeyga wax kuma ogi. Saasaan ka codsanaa walaalaha.
Walaalaha waxaa ka codsanaya wax kusoo siiyaan. Lambar ma wadataa?
Ka codsanaa, lambar waa wataa.
Lambarkaaga sheeg.
08 80 56 89.
Insha Allah waxaan jeclaa walaalaha ku daawanaa muuqaalkan inay kusoo caawiyaan.
Inay caawiyaanaan rabaa, waa dhibaataysana.
Magaalada maa joogi jirta Muqdisho?
Ma 4 sano anoo jaro si Xamar u amaadan ahay horta. Xamar le intaan ku dhammaaday waa ilmo ku dhalay.
Sax. Ilmahaaga abooda?
Waa kala tagnay. Anle u qaraabta gacantaa moota iga dartarta, ma shaqaysan kari, ishaan saasay u caddahay. Ma shaqaysan kari.
Insha Allah waxaan jeclahay walaalaha muuqaalkan daawana inay soo caawiyaan. Walaal, lambarkeeda meesha soo saara, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan u soo caawiya. Maamo, adina waa mahadsan tahay. Adar, magacaa?
Maxmuud Mad Usmaana la dhehe.
Maxmuud, khadka ma isticmaashaa? YouTube-ka waxsan daawataa?
Maya, miskasaana khad iyo walaalaas dhan makasaa dhoobeya kukoy beesi lo olaada $2,000 gudli ilay tawara yahay.
Ma maqshuuliya barnaamij lahaa Tijaabi Jaceylkaaga?
Maya.
Barnaamijkaas waxaa anaa ku fahansiinaa haddaada aqoon. Waa barnaamij waxaa lagu ogaadaa dadka lamaanaha, dadka isqabo inay isqiyaanayaan in kale, ma fahante? Barnaamijkaas makuu tijaabiyaa maanta? Qof laguu tijaabiyey ma leedahay?
Lo si alfadaas inga tijaabi korto diyaaran ay wali alfadaas oo tijaabi korto.
Yaa tijaabsanay? Maxaaskagaa tijaabsanay mase qofkaa shukaansatid?
Yaa.
Qofkaa tijaabsanay, qof saa qof xaaskaga maa tijaabsanay mase qofkaa shukaansatid?
Qof aan shukaansada ma jiro. Lacagtina bakhaara la inga lahaada, dukaanga la inga lahaada, dukaanga gadgadaay. Marka lacagtii $100, $100 haddii ahayna nadiif ahay, ilaa wa ilaa $450 xaddi sheega la ilay 456 dollarna bishkaayati ko qaade waa la ilay ananta war hadda waxa koy dhagax jabisa ko koy $3 iyo bara ku soo shaqeeysid wookad jeebka ingije tuurdo waay. Sidaan shaqeeyo sidaa mugan halkay ay tawara ay ilaahay tuuwa mi imaanen. Marka sidaa halkay ay abo.
Muuqaalka waxa laga yaabaa dad badan inay daawadaan oo walaalaha oo muslimiin ah oo wax haysto, ma fahantay? Maxaa ka codsanay dadkaas?
Wal mu odsine walaalaha muslimiinta, wal mu odsine. Hooga isticmaala igale hadda xaaladan dhibkan hadan wadeedan afjan saarintan adagi hooga store sid insoo laabanga igale an damaca isoo gal bani aadinga ay nidaamkaasa oo ay abo halkay sida waay tawara yahayd tawara yahayd eebna ma aha.
Walaalaha muslimiinta inuu ku soo caawiyaan laga yaabaa, lambarkaaga sheeg.
815 40 72 way lambarkay.
Insha Allah waxaa jecel walaalaha muslimiinta inay ku soo caawiyaan, wixii awoodaan ay ku soo diraan.
Diyaaran ay.
Waa mahadsan tahay. Gabadha muuqaalka koowaad duubtay waxaa jiro waxyaabo badan ii sheegtay oo aan kaamirada ka jiray. Inaan kaamira hor keenana aan ka xishooday. Waa maamo afar cunug ay haysataa, waxyaabo badan ii sheegtay, baahiyo gaar ii sheegtay. Waxay ii sheegtay in lagu leeyahay lacag $900 ah, haddiise 3 maalin gudaheeda isku keenin ee xabsi u galee. Qofkii rabo inuu caawiyo, lambarkeeda meesha waa soo saaray, ha waco si bareefada wixii jira ayadaa ugu sheegay. Qofkii lambar wax ugu diri kara lambarkeeda ha ugu diro. Walaala is caawino, muhiimadeena intaas waa. Aniga waxay rabay dadka noloshooda saxda inaan ogaado. Ayaga dhan noloshooda waa soo wada ogaanay, adaa xataa muuqaalka ila daawana waa soo ogaatay. Marka waxaa kaa codsanaa walaalow, wax alaale waxa u soo awoodid, haddii nus doolar tahay, haddii $1 tahay, saddexdooda lambaradooda shashadaa soo saaraa. Inaan waxaan ka codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan aad soo caawisiin. Mid walba wuxuu leeyahay, maxaa laa ii sheeg, waxaa wax heli kartaa ama jecel samaysan kartaa ama nolol samaysan kartaa ama ilmaha aa wax bari kartaa oo markaa wax haysatid. Marka walaalayaal, waa iska can qabano, qofba qof kale oo ka tabaroon yahay iska can qabtaan. Insha Allah waana jeclahay, waana ogahay inaan soo caawinaysiin. Codsi aniga aan ka codsanaa, weli wax min ka codsan, waxaan ka codsanaa inaad dadkaas walaalaha aad soo caawisiin. Maalin walba idin soo gudbinaa dadba dadkay ka baahi badan yihiin. Insha Allah aniga waxaa wax qaban karaa waa marka dadka aad soo caawisiin, dhiirigelina samaysanaa. Ani maanta wax gooniya aa haysta malahan, laakiin waxaa awoodaa inaan soo duubo oo kaamirada aa hor keeno qof walba oo diyaar u ah, waana keenaa insha Allah. Haddaa soo caawisiin, haddaa soo caawisiin intaba.